Ololihii nadaafadeed ee maanta ee magaalada Hargeysa ayaa gebagabadii si rasmiya loogu soo xidhay degmada Maxamed Mooge, iyadoo gaar ahaana munaasabad si weyn loo soo agaasimay lagu qabtay xarunta darbijiifka ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay dadweyne tiro badan iyo weliba mas-uuliyiinta ah golaha deegaanka caasimadda magaalada Hargeysa. Ibafurka munaasabaddanina waxaa hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge oo sheegay inay farxad weyn u tahay in maanta lagu soo gebagabeeyo degmadooda.
Xildhibaanada golaha deegaanka, gaar ahaan xildhibaanka degmada, Xildhibaan Xuseen Askar oo wafdiga hogaaminayo. Maanta waxaa degmada Maxamed Mooge lagu soo khatimay ololihii nadaafadda ee sideedda degmo ee maalinba degmo lagu soo khatimi jiray. Waxaa nasiib u yeelanay Khamiistii u dambeysay sanadka iyo sanadkii dabayaaqadiisii maalintii u dambeysay in ololihii lagu soo xidho degmada Maxamed Mooge. Farxad weyn bay noo tahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose iyo weliba agaasimaha waaxda bilicda isla dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo si isku mida u iftiimiyey dadaalada nafur kale ee ay shacabweynaha magaalada Hargeysa muujiyeen si ay u nadiifiyaan guud ahaan magaaladooda.
Maantoo kale annaga way xilligan oo kale nooga duwan tahay. Waa tacab bacda raaxa. Wixii aannu soo qabsannay baannu ku faraxsannahay. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa dhammaan dadkii nalagala soo qayb galay, dowladda dhexe iyo dowladda hoose shaqaalaheedaba, dowladda dhexe ama dowladda sare ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta qayb ka ahaa ololaha nadaafadda caasimadda Hargeysa, oo ahaa calaamaddii maalintii lixaad ama Khamiistii lixaad muddo 6 bilood ah.
Gaar ahaan nadaafadda oo ahamiyadda koowaad dowladda hoose Hargeysa ay ka dhigatay, inaan maanta ololayaasha nadaafadda isa soo daba taxnaa, aan maanta degmada Maxamed Mooge nasiib ay u yeelatay in lagu soo gebagabeeyo. Waxa guul ah oo farxad ah in caasimadda Hargeysa muddadii ololayaashaasi jireen laga qaaday qashin ka badan 24,047 tan oo aanu ku jirin ololaha maanta qabsoomay. Runtii ma sahlana mana fududa in caasimad ay ku nool yihiin in ka badan 1,500,000 oo qof la maareeyo, xal loo helo qashinka ka soo baxaya, hadduu yahay ka liquidka ah iyo hadduu yahay ka solidka labadaba.
Xuseen Ibraahin Askar oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ahna mudanaha ku qoran degmada Maxamed Mooge, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay ololaha nadaafadeed ee lagu qurxinayo guud ahaan magaalada Hargeysa. Waxaana uu si weyn u hambaliyeeyey haweenweynaha ku dhaqan xaafadda Maxamed Mooge.
Maanta way ka duwan tahay maalmihii hore. Haddaynu nahay reer Maxamed Mooge, waxaynu ka soo qayb gallay 6 jeer bay ahayd intii aynu isugu nimi inaynu iska ururino xashiishka. Maanta laakiin taariikhda waxaa inoo galay inaynu qashinkii ka adkaannay. Taana waxaa leh dadweynaha ku dhaqan xaafadda Maxamed Mooge. Tartan bay ku jiraan degmooyinku, tartan bay ku jiraan, qiimayn bay waddaa dawladda hoose, hadday noqoto maayarka, maayar ku-xigeenka, xogayaha. Haddii Ilaahay ka dhigo, sannadka immika waa ka dhammaaday, sannadka cusub ee soo socda qiimayntaa waa la soo bandhigayaa haddii Allaydhaa. Degmo walbana waa la sheegayaa intii ololaha ay ku jirtay wixii ay qabatay. Marka waxaan rajaynayaa Maxamed Mooge inuu tartankan number 1 ka noqon doono. Guushaana waxa leh haweenka ku dhaqan Maxamed Mooge. Waxaan halkan ka bogaadinayaa oon ka hambalyaynayaa maamulka degmada Maxamed Mooge ee uu hormoodka u yahay guddoomiyuhu, ku-xigeenka iyo xogayaha, oo runtii ay ka muuqata degmadan markii laydiin keenay muddada 4ta bilood ee ay joogeen in isbeddel muuqda ay ka sameeyeen degmada.
Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka caasimadda magaalada Hargeysa, oo gebagabadii isaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira dardaaran iyo mahadcelin.
Isbeddel wanaagsan ayaynu tubtiisa haynaa, waynu guulaysanaynaa. Waxaan sidoo kale safar baan ku maqnaa, ururkii dowladaha hoose shaqadiisii baan ku maqnaa. Waxaan intaa u soo orday inaan walaaladaydii dadaalay ee maanta shaqada wanaagsan qabtay inaan markaa hambalyada la soo gaadho oon u hambaleeyo, u duceeyo shaqadaa wanaagsan ay qabteen ee qiimaha leh ee sharafta leh inaan markaa ugu duceeyo. Magaaladeennii Hargeysana markii Aynu bilownay ololaha waa ogeydeen xaalku siduu ahaa, qashinka yaallay. Markaynu ololahan wadnay eenu wadnay eenu wadnay, maanta siday tahay waa arkaysaan. Laakiin waa dadaal aynaan kala hadhayn, ma nasanayno, ma quusanayno, dadaalkana ma joojinayno ilaa aynu aragno magaaladeenna oo nadiifa oo adduunku ku majiiranaya in magaalada Hargeysa ay tahay magaalo nadiifa.
Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.